Badada gabay ma tirin dagal dhigiisay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadeed, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeenii Hal Abuurkii Hargeysa oo toddobaadkiibaad hal mar ka daawataan TV-ga Xoriya 24 TV stuudiyihiisa koobaad ku leeyahay magaalada Hargeysa. Daawadayaal, barnaamijka waxaa idinla socodsiisa anigoo Naciime Ibraahim Caalina, balse daawadayaal aan iskusoo barnaamijka waxaa marti iigu ah abwaanad Nimco. Aan kusoo dhaweeya abwaanada Nimco, kusoo dhawow.
Waan ku dhowahay walaal Naciimo, waan salaamaya adiga shaqaalaha TV-gaba dhammaantiin, aad baan idin salaamayaa. Ilaahay baa mahad iskale caawa halkan igu kulmiyey.
Waa tahay Nimco, bal annaga iyo daawadayaasha adigoo taariikhdaada oo kooban adoo nala wadaagaya.
Kolley Naciimo, ay taariikh badan malihi. Waqtigayga ugu badnaa Hargeysa baan kusoo qaatay barashada dugsi hoose dhexe ilaa hadda jaamacadda. Dhalashadeedana waxaan ku dhashay dowlad deegaanka Itoobiya, gobolka Jarar.
Waa tahay Nimco, gabayga ugu horeeya aan ku bilaabayno barnaamijkeenu waxaa la idhaahdaa Midnimo. Midnimo goormaad tirsay?
Waad mahadsanta Naciimo. Gabaygaa waxaan tiriyey sanadkii markayna dhaafay 2020-ka bishii toddobaad. Waxaa igu kalifay markaan arkay Soomaalida iyo siyaasad xumada halkay la marayso. Indhoweyd bamada gabay ma tirin muxuu badiisay, ma samaynin maansooyinkii miganaan jiray, se yeeshee kamaan maaginee waan martiriyaye, meeqaan maruu leeyahaan toosu mariyaye, maantana midaan maaganaan meeshan ka caday. Miisaanka dunidana markaan geliyey maankayga, Soomaalida milantayee magacii doorsoomay, milgaheeda wixii dilaan rabaa inaan micneeyaye. 60-kii midnimadii markii lagu mataanoobay, calankeenna muuqale markii loo mashxaradayay, Maandeeq markay curatayee la isla maalayay, murankii markayn dhaafniyo qola ku meeraysay, micnaheennu waa kii ahaa dowlad meel maraa. Se yeeshee masuug baa dhacay maalma dabadoode, muran iyo qalooc baa dhasho la isku mandhaafiye, calankii la muujiyey mar kale meel xun lagu dhaafiye, Maandeeqna way gagaxdoo midi laga qaad. Mawjadaha Hargeysiyo dhulkii lagu macaashayey, Siyaad maalintuu maagayuu muruqa eegayay, milatari markii loo diruu maxasta laynayay, awood laysu wada muujiyuu maydku tira beelay, masab lagama gaadhine xumaa la isla miisaan. Soomaali kala maagtayoo magacii doorsooye, maamulaa la kala goostayoo laysu mari waaye, mid waliba halkuu maray ducaan ugu muteeya. Se yeeshee mid baan doonayaa inaan magaabshaye, magaceennu Soomaaliyay muqadis weeyaane, waa lagama maarmaan inayn dib u midownaye, awoodeenoo in muujinaa maadhoweeyaan. Masalada haddii aan dayoon meela badan dhowro, adduunyadan mushaaxaysa ee meesha saara taagan, midnimay ku gaadheen halkay wada mutaysteen, waxaa laguma jeertaa halkay maanta marayaane. Inaguna haddii ayn mar kale mowqaf wada gaadhno, masalada siyaasiga haddayn meel ka wada joogno, majari qaloocda maruun meel saldhigila.
Waa tahay, aad baad mahadsan tahay Nimco. Maxay tole Nimco, goorma ayaad isku aragtay inaad gabaydid?
Waad mahadsantahay Naciimay. Ilaa kulley yaraantaydii wax waan qorqori jiray, laakiin intaan doonay waxaan anigu sameynaa bulshada la wadaago ilaa 2017-kii.
Sax, wax ma ka xasuusataa gabaygii kuugu horeeya tirisay, balse ma nala wadaagi kartaa ereyadiisa? Waa sax. Gabayga maxay tole u dhaadhacna gabayga labaad. Gabayga labaad waxa weeyaan wuxuu ka hadlayaa qaadka. Goorma ayaad isagana curisay?
Gabayga qaadka waxaan curiyey sanadkan Dhammaaday isaguna 2020-ka bishii sagaalaad. Indhoweyd badada gabay ma tirin dagal dhigiisiiye, damacayga watanka jaray darisya geeraare, hadbaanigoo daayay bay waxidan qabaane, maantana midaan doorbidaan dirka ka cadayn. Ragga qaad ku daashaday ayaan doodu farayaye, dayac badan ayaa muuqdoon cidi dareemayne, qoysaskoodii way wada dumeen mana daneeyaane, awlaadii way dayaceen mana daryeelaane, dugsiyada maadaanoo way wada dayoobeen, xaqi daayinkan faray ayay dacalka dhaafeen. Kolaygoy dilaalaan ayay daraja moodaane, siyaasiga daciifka ayay daba qamaamaane, mijintay dawarayaana saa lagu danaystaye, waa wadaadaminaan aqoon doorka nololeede, waa dowri aan raad lahayn dibu dhac mooyaan. Qaadira markay daashatuu dowlaadi waayo, isagoo dakaamayo oo daraya luudaya, docda guriga markuu gaadha buu cadha la diidaye, wuu diiqadooda sidii ruux lasoo dilaye, caruurtuu dagaalaasuu wada duleeyaye, marwadii lasoo doortay buu dhabu dalaaqaa. Inta hooya dabad meeraseen cidi dareemaynin, ee baacaad ku diifaysanee diga gubyoonaysa, waxay dadaal ugu jirtaa danaha reerkeeda, iyadoo ka daalayninoo dabin qaniinaysa, howlahaad idinku dayacdeen bay dafaraysaa. Ragyahaw digniintaan wadaa waa mid dowgale, anoon idinku duulaynin oo idina deel qaafin, danihiinni waa daayacdeen doorkan maantahay, dayeeshee xaqbaa doorsamayn daayin baa yidhi, daroogadu dulub wey oo waa daliil culus. Ragyahow damiirkiyo hadduu damac shaqaynayo, dunyadaad la daqdaan walee waana dilantiini, darisbaa saboolnimo latinkamana daashaani, hanka dunida lagu doojiyana waad ka dadantiini, doonistiina wixii dibu dhiga dabada haysaani, darbi jiifka kama daalan saambuul xuno dadani, niyadaad ka wada doorsantiin waana degantiini, dabiibiyo quraan saar ayaan idinla doonaa.
Waa tahay daawadayaal, intaasi aan kaga soo gudubno maasadii ka hadlaysay qaadka. Weli waxaynu bartanka kaga jirnaa barnaamijkeenii hal abuurkii Hargeysa. Waa tahay, aynu gudubno maansadeena saddexaad. Maansadeena saddexaad waxaa la dhahdaa Jacaylkii Qiimo Dhacay. Bal iyaduna siday ku
Haa, iyadu qisay ku xidhantay. Kole waxaan filayaa uma baahno warbixin, waa iska caddaha iyadu, kasoo gaabsanaya. Maansadan magaceeda waxaa la dhahdaa Jacaylkii Qiimo Dhacay. Waan bilaabayaa hadda. Qorshuhu meel buu ahaa, qalbigu mid qudhuu ahaa, qasdigu guul buu ahaa, se yeeshee maad qadarin qorshiyo yoolkayn lahayn. Markuu qalad maalin dhacay adaa qiimii tirtiray. Anoo weli quusan baan rajada qaadhaamiyaa, qalbiga waan kugu hayaa, samaan kugu qeexayaa. Hadduu calaf qaybsamoo rabbigu aanuu qadarin inayn qoys wada degnana, ducaan kugu qeexayaa. Anoon kuba qaanabayn ayaan qiimo kuu hayaa. Qormada noloshayda iyo samirka waan qaabilaa, qoraalkaan raacayaa. Dareenkuna wuu qasbaa, xusuusaha qaaliga qabyuu ii muujiyaa. Jacaylkii qiimo dhacay, kalsoonida qayb la tegay, ayuu weli ii qiraa khasaare inaanu hayn. Naftaydoon qalad lahayn ayaan qiil raadiyaa, xal kala qabanqaabiyaa, se yeeshee waan qasbaa, qalbiga waan jeediyaa, runtaan ugu qaaciyaa, qaraar gaadh baan idhaa, ujeeddada qaayibka ayaan dhabu qaabilaa.
Anoo qoomamada aqoon, qadarta waan aaminaa, rabbaan dhab u qaabilaa, qushuuc kalamaan galaa.
Maansadaasaa ugu dambeysay maxay tole maansooyinkaagii, inagoo guntii iyo gabagabadii taagan yaad yani xaggan ka salaamsa?
Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan asxaabtayda inta magacayga iyo muuqaygaba taqaana, adigoo Naciime Ibraahim Caalima si gaaraan kuu salaamayaa. Xarunta TV-ga aad baan ugu mahad celinayaa iyo howlwadeenada.
Daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo intaas waxaa noogu eeg barnaamijkeenii Hal Abuurka iyo Hargeysa oo toddobaadkan ay martay iigu ahayd Nimco. Barnaamijka waxaad ila socodsiinaysaa anigoo Naciime Ibraahim Caalina. Barnaamijkan barnaamijka xiga intaan ku kulmi doono waxaan kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhaweyd badada gabay ma tirin dagal dhigiisaye, damacayga watanka jaray darisya geeraare, hadbaanigoo daayay bay waxidan qabaane,